Asalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaan rajeynaa fiican tihiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allah sida PayPal account loo sameeyo adigoo Soomaaliya jooga, qaabka u sameysan lahayd adigoo Soomaaliya jooga PayPal account insha Allah. Waqtigana wuu socdaa insha Allah. Waqti waxaan isku daynaa waqtiga inaan soo gaabin insha Allah. Waxaa laga rabaa inaad soo degsato application ka la yiraahdo VPN, ama VPN ka rabta soo degso, ama VPN VPN laga rabaa inaad soo degsato insha Allah. Qaabka stepka aan u marin insha Allah, isku day inaad adigana martid haddii aad jeceshahay inaad PayPal account aad sameysato insha Allah. Waxaan ku dhufanaa VPN keena uu kacsan yahay. Waxaan saarnay locationka Canada aan ka dhiganay insha Allah. Adna locationka Canada ka dhigo. Kadib insha Allah Googlaha imo. Googlaha haddaan ku dhufana insha Allah, Googlahan ku dhufanay hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Googlahan ku dhufanay saa hadda idinku aragtaan. Marka insha Allah kor waxaan ku qorinaa halkaas aa ujeediin, halkaan searchinga kor waxaan ku dhufanaa insha Allah, waa arkaysaan. Waxaan dhihinaa PayPal, PayPal. Okay, waxaan leenahay paypal.com, PayPal. Okay, marka soo jeesama PayPal waxaan leenahay .com aan leenahay, ujeeda sama paypal.com aan leenahay slash. Okay, waxaan leenahay marka ls aan leenahay. Marka insha Allah saa idinku hadda aragtaan paypal.com. Okay, saanaan leenahay markaas. So waxaan rabnaa daqiiqa yani inta yar aan sameynay PayPalka inaan yani waqti yar inugu qaadato rabnaa insha Allah, dulaa ka raali noqdo. Marka saan weji qaab ahaan saan uu kugu soo baxay insha Allah, saa u fahma. Qaab ahaan saan markuu kugu soo baxo insha Allah, menu meesha ku qoran tahay, halkan menu ay ku qoran tahay insha Allah aad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato halkaan ku keenay. Halkaan markuu ku keeno insha Allah, waxaad ku dhufanaysaa sign in, sign up aad ku dhufanaysaa insha Allah. Sign up markaad ku dhufato, si automatic labadan option uu ku siinayaa. Wuxuu ku leeyahay personal account, wuxuu ku leeyahay business account insha Allah. Business account aan ku dhufanaa, continue aan leenahay insha Allah. Continue aan dhahnay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Okay, ujeedsaa hadda idinku aragtaan halkaan uuna keenay. Halkan marka waxaan sameynaa meeshaan first name waxaan gelinaynaa, magacaan gelinaa insha Allah. Waxaan leenahay Cali. Okay, last name waxaan leenahay America. Okay, Cali America aan gelina, ujeedii soo maaha? Okay, waxaa leedahay Cali America. Okay, address aan rabnaa soo maaha haddii Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaan leenahay okay Ali, waxaan leenahay okay tijaabi nolol, tijaabi nolol. Okay, tijaabi nolol gmail@gmail.com, tijaabi nolol@gmail.com. Okay, password aan sameynaa, waxaan leenahay password aan sameynaa. Okay, waxaan leenahay tijaabi. Marka xarafka ugu horeeya waxaa laga rabaa xaraf weyn aad ka dhigtid. Waxaan leenahay, okay, tijaabi nolol, tijaabi nolol. Marka ujeeda soo maa, tijaabi nolol aan ka dhignay insha Allah. Waxaan leenahay marka dhibic waxaan ku darinaa ama wax un dhibicaan ku darnay, ujeeda soo maha? Tijaabi nolol dhibicaan ku darnay. Okay, waxaan leenahay meeshaan ku qoran, meeshaan ujeediin saa hadda, meeshaan ujeediin dhibicaan ticktaan saarina insha Allah, tickgaan saarina insha Allah dulaa ka raali noqdo. Meeshaan aad ujeedin tickgaa saar soo ma qaabkan oo soo bax. Marka waxaan leenahay agree, marka agree aan leenahay. Marka okay, agree baan dhahnay. Sa hadda idinku aragtaan halkaan una keenay. Uu wareegsan internetkayga waxay culeysaa insha Allah. Wuxuu leeyahay email your code insha Allah. Yani meeshaan ku dhufana, meesha email your code waan save gareysay. Email your code meesha ku dhufana, ku dhufana insha Allah. Wuxuu noo diraa Gmailka, noo diraa code Gmailkayga uu diraa insha Allah. Hadda dhexdan ugu baxaya, Gmailkaygaan imaanaya saa idinku aragtaan. Okay, Gmailkaygaan imaanaya, kolley asaga hadda ii kacsan. Okay, Gmailkayga markaa imaado, waxaan raadinaya insha Allah. Waa kana Gmailkayga. Hadda marka horta waan kiciyey, wuu cusub yahay Gmailka, idinka dartiina adin ku sameeyey saaxda ku fahansiiyo insha Allah. Waan ku dhufanaa Gmailkeena. 10 daqiiqo gudahood waxaa la rabaa inaan anaga sameyno. 10 daqiiqo gudahood, 10-ka daqiiqo hadday dhaafto insha Allah, ujeeda sooma, 10 daqiiqo uu dhacaya, macnaa expire uu noqonaya. Okay, waan ku dhufanay kooba. Marka copy aan leenahay, waan booskiina insha Allah imaahayna, paste aan leenahay. Marka insha Allah suu yani 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo uu ku noqdo insha Allah. Marka okay, waxaan ku guuleysan marka inaan isku xirno. Okay, Gmailkeena koodka noo diray iyo PayPalkeena account PayPalkeena cusub insha Allah. Okay, halkaanuuna keenay. Marka let's go aan leenahay. Skip haddaan dhaan shaqo badan, let's go si toos yani waxyaabaha qabyo nagahan aan u dhamaystirno insha Allah. Let's go aan leenahay. Okay, hadduu Ilaahay karaal noqdo, let's go aan dhahnay. Okay, waxaan ku dhufanaa hadduu Ilaahay karaal noqdo meesha hadda anaga aan rabno inaan ku dhufano waa Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waa meeshaani kore hadda aan ku hayo oo jeedo sooma invisible seller oo ku qoran aan ku dhufana insha Allah. Waan ku dhufanay, halkaan keenaya. Halkaan markuuna keeno insha Allah, hoostaana ku dhufanaysa sell meesha, sold meesha ku qoran ujeedo soo maha? Okay, waan idin calaamadeynaya saa idinku fahantaan. Sell meesha ku qoran waa kana. Okay, sell meesha ku qoran. Okay, intimow sell meesha ku qoran waa kana. Sell mujeedaa, sellkaas insha Allah ku dhufana hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waan ku dhuftay. Okay, ujeeda sooma? Marka waxaan leenahay next yaan leenahay, next yaan leenahay, waa kana. Okay, next yaan dhahnay. Okay, hadduu Ilaahay karaan next markaan dhahnay, soo gudaha unu geena insha Allah. Okay, next yaan dhahnay, waxaa noo soo baxay Cali America noo soo baxay. Saad u aragtaan, halkaana waxaad gelinaysaan insha Allah datekaaga gelinaysaa halkaani. Okay, waxaa leedahay 01/01/1998 la iska dheh. Okay, inta waxaa ku qoran saa ujeediin wasaar nationalitygaaga. Adiga Soomaaliya, Soomaaliya taasoo Soomaaliya dheh. Okay, so isku ku qor, isla markii uu kusoo Soomaaliga ku dhuf, uu kusoo baxay. Halkan waxaa dhahdaa, okay, halkan waxaa dhahdaa koodkan soo maaha? Okay, waxaa dhahdaa lambarkaaga Soomaaliya inta halkan insha Allah waa bedeleysaa oo soo number phone number waxaa leedahay Soomaaliya lambarkaaga Soomaaliya raadinaysa, calankaaga raadinaysa insha Allah. Waxaan isku dayaa videoga inaan fududeeyo. 252 waan helnay. Marka waxaan gelinaa meeshaan lambarkayga leen gelin, lambar bugaan gelinaa insha Allah. Lix hal waxaa dhahdaa afar toddobaatan iyo waxaa dhahdaa sagaal eber sagaal labaatan toddoba siddeetan la iska dheh. Okay, meeshaan waxaad gelinaysaa adresskaaga gelinaysa insha Allah. Waxaa leedahay Xamar Weyne iska dheh, Xamar Weyne iska dheh. Okay, inta le adresskaaga labaad waxaa dhahdaa koodka iska dheh, koodka. Okay, koodka. Okay, inta city Muqdisho gelinaysaa, Muqdisho la iska dheh. Okay, city Muqdisho. Okay, state lagu weydiiyey hadda, yacni Banaadir la iska dheh, stateka Banaadir waaye. Okay, Banaadir 10 daqiiqo gudahooda la rabaa inaan ku sameyno Banaadir. Okay, post codekaaga 252 waaye insha Allah. Post codeka waan gelin insha Allah. Next yaan leenahay, next yaan dhahna. Saad idinku aragtaan, waxaan rabnaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan rabnaa insha Allah 10-ka daqiiqo inaan ku dhameyno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meesha yani business namekaaga. Okay, inta waa tigaan saarna Cali America una soo baxay. Halkaan aa ujeediin, waxaa gelinaysaa lambarkaaga, yani lambarkaaga shaqada. Anaga waxaan leenahay laba labo labo. Okay, saddex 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 afar afar afar. Okay, ujeedin sooma? Hadda waxaan gelinay inta imaan USD, meeshaan saaran USD way noo tahay. Okay, meeshaan ujeedin insha Allah. Hadda waxaa waaye meeshaan product service ku qoran. Okay, waa ku dhufanaynaa, ku dhufo. Okay, markaa ku dhufatid midka ugu horeeya general contract aa ku dhufanaysa insha Allah. Markaad ku dhufato, halkaan ku keenaya. Website ma leedahay? Maya leedahay, no aa leedahay. Meeshaan no ku qoran soo ma jeedi? Okay, hadda idin tusinaa meeshaan website. Do you have business website ma leedahay? Maya aa leedahay. Okay, inta wuxuu ku leeyahay xogta waxa waa inaad gelisa adresska iyo waxay xogtii hore aan gelinay. Meeshaan tickta saaran, meeshaan ujeedaan, waa idin calaamadeynaya hal daqiiqo. Waan idin calaamadeynaya saa idinku fahantaan ama saa idinku fahantaan insha Allah. Meeshaan aa ujeediin soo ma jeedin? Meeshaan aa ujeedin wuxuu ku leeyahay yani xogtii hore, yani businesskaaga, yani adresskaaga iyo waxaas. Marka meeshaan aad tigelinaysaa dulaa karaan noqdo, meeshaan user registration ku qoran insha Allah aad tigelinaysaa. Tigaan saaray, ujeedaa? Soo adree waxaa ii soo baxay wixii xogtii kow aan gelinaa ii soo baxay insha Allah. Next yaan leenahay insha Allah dulaa karaan noqdo. Next yaan dhahnay insha Allah. Hadduu Ilaahay noo saamaxo, saan deg deg aan ku samaysan account PayPal account insha Allah. Ma ujeedaa soo ma kor? Waan ku guuleysan inaan samaysano PayPal account. Allahu akbar. Okay, adigoo Soomaali joogo ku guuleysay. Marka waxaa leedahay go to home page aa leedahay. Waan ku dhufanay, waa refresh gareynana insha Allah. Saa hadda idinku aragtaan, waxaan ku guuleysan inaan sameyno PayPal account adigoo Soomaaliya joogo insha Allah. Marka internetka iga culusana insha Allah, adigo internetkaaga hadduu fudud yahay waa kaas insha Allah. PayPal account hadda waxaan ku guuleysan inaan PayPal account sameyno. Lacagna waa lagu soo diri karaa, adna lacag waa diri kartaa adigoo Soomaaliya jooga. Ma fahantay? Adigoo Soomaaliya joogo lacagna waa ka diri kartaa, waa lagu soo diri kartaa, waa lagu soo diri karaa PayPal account inta. Okay, marka wax yaraa noo dhiman. Meesha yar noo dhiman waxay tahay, yani waa inaad send link again, waa inaad link u dirtaa Gmailkaaga si yani aad isku xirta labadooda insha Allah. Marka waan ka baxayaa, waxaan imaadaa Gmailkayga imaanaya insha Allah. Gmailkayga imaanaya baagaan leenahay. Okay, waa refresh gareynana. Okay, waxaan rabnaa, okay, wuuna soo diray, waa kasaa dhag. Waxaan confirm aan leenahay. Marka waxaan rabnaa insha Allah PayPalkeena iyo Gmailkeena aan isku xirno insha Allah. Okay, saana leenahay. Marka okay, tijaabi gmail.com waa kana soo baxay oo ku dhufanay si automatic insha Allah. Marka waxaan ku guuleysanaa insha Allah. Okay, tigaan saaraynaa hadduu Ilaah noo fududeeyo. Tigaan saarnay inaan ku guuleysan meesha Yes, okay, tickta waa noo soo baxaysaa, idinku aragtaan. Tickta hadda waa noo soo baxaysaa, idinku aragtaan. Ujeeda, waxaan waa ku guuleysan, soo ma jeedin? Insha Allah waan ka laabanaa. Marka waxaan aadaynaa PayPalkeena aadayna insha Allah. PayPalkeena kusoo, insha Allah. Hadda marka waxaan kusoo laabanaa PayPalkeena kusoo laabanayna. Okay, PayPalkeena kusoo laaban. Marka refresh aan leena, kor u jiidinaa. Okay, refresh aan dhahnay PayPalkeena insha Allah. Yes, waxaan ku guuleysanay inaan sameysano account PayPal, aan samey PayPal account inaan sameysano aan ku guuleysanay. Marka hadda ujeedaa, soo maha? Waa refresh gareynay insha Allah. Waana haddana waxaan sameysan, marka hadda waxaan sameysan PayPal account sameysan oo diyaarsan oo waxba aan ka maqnayn. Lacagna waa lagu soo diri karaa, lacagna waad ka diri kartaa insha Allah. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, adna lacag waa ka diri kartaa, ujeeda, soo maaha? Adna lacag waa lagu soo diri karaa insha Allah. Marka hadda waxaan insha Allah casharkan casharka xigana waxay noqonaysaa qaabka PayPalkaaga iyo akoonkaaga bangiga ama Mastercardkaaga qaabka isku xiri lahayd insha Allah. Aan ugu xigi doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Insha Allah link bangiga or card mujida, bangigaaga ama link card ama Visa cardkaaga ama Masterkaaga qaabkaad ugu xiri lahayd insha Allah. Stepka labaad insha Allah, casharka labaad insha Allah, la socod wacan. Casharka labaad, ujeeda, sooma? Bangi card waa kasaa, link bangi, link bangi mujida, ama bangigaaga kaarka, bangigaaga caadiga ku xiran lahayd, transfer bangigaaga iyo link bangi ama link card ama Master card ha noqdo ama Visa card insha Allah, qaabka ugu xiri lahayd insha Allah. Casharka labaad aan ka hadlayna hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Assalaamu calaykum.